Mustafe, waxaan doonayaa isku daygaad rabto inaad igu badbaadiso inaad halkaa ku joojiso.
Sabab?
Sabab la'aan. Anigaa saas rabaa.
Maxaa dhacay Bilan? Wax cusub oo aanan ogeyn baa kugu soo biiray.
Adigu Mustafa codsigayga ma ii tixgelin kartaa?
Waxay ii sheegtay horta Bilan, waxay sababta saa ay leedahay. Yaab, maxaa ka qaldan caawa Bilan talow? Ma soo socon karaa Bilan? Soo iska noqda.
Soo soco.
Waa mahadsantahay. Maxaa dhacay Bilan? Waxa dhacay sidan oo dhan kuu bedelay muxuu yihi?
Waxba may dhicin Mustafe. Ee anaa raba inaad arrinteeda faraha ka qaado.
Hay, sababtan faraha uga qaadaya maxay tahay markaa?
Sababtoo ah dhibaato mooye wax kaleba caawintaada igumay soo kordhin. Haa Mustafe, sababtoo ah markastan dibadda ku kulanno riski weyn baan qaataa. Markaad guriga igu timaadana wadnaha farta ku haya, ilaa haddana wax inoo suurtagelay ma jiraan.
Hadalkaaga waxaan u fahmay in xalay maqnaanshahaagii la ogaaday.
Isagoo guriga joogaan ugu imi. Wax yar baanaan ugu sigtoon kaga badbaaday. Habeen kasta khatartaasan ku jiraya Mustafe.
Bilan, waan ka xumay aniga dartay inay dhibaatooyin fara badan kuu soo gaadheen. Waana kula dareemi karaa habeen kasta khatartaad u badheedho. Keliyaan waxaan u socdaa sidaan noloshan kaaga saari lahaa.
Habeenkii aan supermarketka ku kulmaynay, rajo weyn baa i gashay oo ah inaan helay wardadii aan noloshan mugdigaa kaga bixi lahaa. Balse la kulankaaga wuxuu ii horseeday dhibaatooyin kale hor leh.
Bilan, markaad noloshaada iga sheekeynaysay waan ogaa inaad god madow ku jirto. Laakiin godkaad ku jirto inuu saasoo dhan u dheer yahay maan moodayn. Midaan si fudud kaaga soo badbaadin karaan moodayn.
Haddii uu mid sahlan yahay, anigoon cidna u baahan baan iska badbaadin lahaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday isagoo isagu iskii fasaxa mooye inaana jirin cid iga badbaadin kartaa. Waana taas sababtan kuu leeyahay arrinteeda faraha ka qaat.
Laakiin anigu weli maan quusan. Waddooyin kale oon kugu badbaadin karana waan ka fikirayaa.
Waddo kastoo maskaxdaada kusoo dhacday waxaa laga yaabaa inaan hore usoo tijaabiyey. Waxaanan sameynin ma jirto Mustafe. Adigana waxaan ku odhan lahaa istaalin inaabti.
Anuu ina badbaadadaada ka shaqeeyo daaliguma haysa Bilan. Waxaanan qabaa rajo weyn oo ah inaad ninkan gacantiisa maalin uun ka bixi doonto. Please, kalsoonida siisay marnaba ha igala laabanin abti.
Hadda anigunba dhibaato ku jira Mustafe. Balse waxaan hadda ka cabsanayaa inay adiga dhibaato iyo xabsi kale ku horseedo arrintani.
Khatar kastoo ay leedahay waan u bedheerayaa. Sideedaba haddaan khatarta loo bedheerin guusha lama gaadho.
Horta la kulankaaga wax fara badan buu ii taray Mustafe. Ugu yaraan waxaan helay qofaan xasuusihii hore ee yaraantaydii kala sheekaysto.
Weli si fiican umaynaan sheekaysan Bilan. Intaan hawshaada ku guda jirana waxyaabo fara badan oo nolosheena hore ku saabsanaa waan ka wada sheekaysan doonaa.
Culaysyo badanoo dareemayay bay ilowsiinayaan sheekooyinkaasi. Aad baanay farxad gelinayaan.
Si aan dhibaatooyinka kulankeenu keenaya anigu badan, inta badan waxaan ka wada sheekaysan doonaa telefoonka. Imikana waan kaasii tegaya intaanu iman. Habeen wanaagsan Bilan.
Habeen lamida inaabti.
Liibaan.
Hee.
Walaal, inankayga yaraa muddo dheer man arag. Waxaan doonayaa inaad ii soo yaro kaxaysa hal maalin hayla joogay.
Maxaa tiri? Inankaygii yaraa miyaa tiri mise anaa mooday?
Waan u baahanahay Liibaan aragtidiisa. Xataa hal maalin hadday badan tahay saacado yaro kooban hayla joogo.
Saacad baad jeedaay. Ilbiriqsi agtaada ma joogi doono. Aragtidiisood aragtaana qiyaamahoo dhacaa ka dhow.
Aduu waxaas leedahay Bilan ku ciqaabtaa. Laakiin ma dareemi kartaa dhibaatada u keeni karta ilmaha yar hooyadii laga qariyaa?
Inankayga yar ayadiiba booskii hooyanimo u buuxisay. Waxaa adiga kaaga baahan ma jirto.
Ma jiro qof booska hooyo buuxin karaa. Maxamed yarana agtida wuu u baahan yahay. Ee bilisana kala fogeynin walaal.
Inuu agtaada u batay inuu ku yaqaanaa ka horeysa. Inaad jirtiyo in kale ma oga. Ninkaad leedahay wuu ii baahan yahay.
Adigaa u malaynaya Liibaan. Laakiin ma jiro ilmo dhabtii hooyadii ku soo barbaaray ilaawaa. Waana hubaal maalin dhow uu kaa weydiinaya.
Way fiican tahay inuu kaa weydiiyaa. Waxaan u sheegi doonaa isagoo yar inaad nacdoo turtay. Waxaan ula weynaan doonaa nacaybkaaga.
Goormaad dhibaataynteeda ka daalaysaa walaal? Si walba qof loo dhibaateeyay waad ii dhibaataysay.
Maalintan ogaada cid wax kugu falaysa inaanay jirin. Maalintaasaan bannaanka kuu tuuraya. Dhibaatadeedana aad ka badbaadaysaa.
Maalintii khasabka layuu kaa soo raacinayay. Waan ogaa inaad dhibaateyn doonto. Laakiin marnaba ismaan lahayn saasoo dhan buu nolosha kugu ciilaya.
Ka waran haddii aan aaminsanahay inaanan weli waxba kugu samayn.
5 sano oo silicii ciqaabooda marisay Liibaan. Maxay tahay wax intaa ka badan idinla doonaysaa?
Calaa caliyo oohin inaan dhegeysto diyaar uma ihi. Aan kaa cashay haddaba. Alaa xabiibti.
Ii waran qalbi, ma wacan tahay?
Kol haddaad adigu wacan tahay, anagoo wacaan xabiibi.
Habeen dambe halkeen ka soo cashaynaa?
Meel ilaaliya meeshaad jeceshahay. Adiga amarka iskale qurux.
Waa mahadsan tahay qalbi. Anaa inoo soo baadhaya meel shidan. Oo inoo habeen dambe insha Allah. Okay, bye.
Hoo Bilan.
Waa maxay?
Waa hadiyadaan adiga kugu talagalay. Waxyaabo fara badan oo yaraanteeda kusoo xasuusin doona ku jira.
Waad mahadsan tahay inaabti.
Maadaama igu tiri waxaa kaliya tan dhibaatooyinka isku dhaafiya waa xusuusan yihiin nolosheena hore. Waxaan sida caawa iyadoo faraxsana saaxto.
Waad ku mahadsan tahay Mustafe sidaad farxaddeeda uga shaqaynayso.
Laakiin Bilan, xalay waxaan arkay sawir ilmo yar kugula jiro adigoo status kusoo dhigaya. Replay usoo galo wax ka weydiimaysay, haddana waan ka yar baqay.
Maxaad ka baqatay?
Wax kastaa dhici kara soo maha. Waxaan sida ninkiiba telefoonka ka haystaa hadduu doono.
May inaabti, inta badan isagu teleefankayga uma soo dhawaado.
Noloshaada kaloo dhan buu daba galaa. Teleefonkaaga inuu daba galo baan moodayay.
Markii hore aad u baadhi jiray, markuu ku daalana faruhu iskaga qaaday.
Laakiin Bilan, ilmaha yar sawirka kugula jira wiilkaagu waa soma.
Haa, maxaad ku garatay?
Aad buu kuugu eegaa. Quruxda iyo qorqornaanta baad u kaa raxay. Laakiin kuma weydiin be wiilkaaga magacii horta.
Mustafe.
Mustafe.
Haa, Mustafe aan u bixiyey.
Waad ku mahadsantay Bilan inaad wiilkaaga iigu magac dartay.
Mahad celinkaa ma rabo, laakiin inaad ka baraajisaan kaa rabaa.
Sideen kugu baraajayn karaa?
Waa inaad adna inantaada Bilan u bixisaa markaynani kuu dhalato.
Waan u bixin lahaa, Laakiin ma jirto inaan hooyadeed loogu magac daraa.
Oo maynan Bilan la yidhahdo la sheekaysataa?
Waan kaasii tegayaa Bilan intaan guriga laynoogu iman. Habeen wanaagsan.
Haye Aasiya. Markay soo wada soconaa waxaad igu tiri arrin muhiim aan kaala hadlayaa caawa. Diyaar baan ahay inaan ku dhegeysto. Igala hadal qalbi.
Liibaan, muddo badan baan imika wada soconay. Ilaa haatanna ujeeddadii dhabta aan wada soconay kamaynaa wada hadal.
Suniga xiriirkeena iyo jacaylkeena mar walba ka wada hadalna qalbi. Ujeeddada taa ahayn baynu wada soconaa.
Xiriirku halku ku dhammaanaya waa halkee? Ma mid ilaa weligii soconaya baa Liibaan? Miyuuna dhammaad lahayn?
Miyuu leeyahay dhammaad? Waxaana ku dhammaadaa guur iyo nolosha la isla wadaago.
Waa taa ujeeddadaan ka hadlaya anigu. Xiriirkeenu miyaanu gaadhin xilligii guur ku dhammaan lahaa? Mise weli xaggaaga waxbaa ka dhiman?
Maya qalbi. Wax iga dhimeen ma jiro. Mana jiro qof kaaga habboon inay aniga marwadeyda noqoto. Waxyaabo yaroon isku beegbeegay dartood baa guurkeena dib ugu dhigay.
Maanta nin isku filan baa tahay oo hantiya dhaqaale fiican baa haystaa. Ilaa hadda ma garanay guurkeena waxa kaa hortaagan.
Sidaan kuu sheegay, waxyaabo yaroon isku beegbeegayay baa jira. Laakiin caawa laga bilaabo, waxaan diyaar u ahay inaad marwadeyda noqoto, noloshana aan isla wadaagno. Haye qalbi, ma faraxsanta hadda?
Aad baad u mahadsan tahay Liibaan. Waan ku faraxsanahay inaan xaaskaaga noqdo, adiguna aad seygayga noqoto.
Saygaaga weli Liibaan baad igu yeedhaysaa, adigoo ereye ka macaan igu yeedhi karaa.
Sorry qalbi.
Ma garanayo runtii farxad ka weyn inay nolosha ku midoowno. Aad baan ugu hanweynaa in mar un xaaskayga noqoto.
Laakiin xabiibi, goorma arooskeenu dhacayaa?
Maadaama aynu arooska qarniga dhiganayno, waa inaanu helnaa waqti aynu ku diyaar garowno. 2 bilood kadib ka waran?
Ma badno. Waqti si fiican ugu diyaar garoobi karno.
Waad ku mahadsantahay inaad waqtigii la qaadatay. Waxay sugnaaba waa 2 bilood kadib iyo inagoo hal guri ka soo wada toosnaa.
Wax kalood u baahan tihiin diin karaa ma jiraan?
Wax kale haddaan u baahno annagaa ku yeedhi doono, orodka tag.
Gurigaasoo la isku qoro mooyaane anigu ma nafisayo. Waxaan doonayaa 6da bilood ugu horeysa gurigaa la heshiisa inaan isku qoro.
Adiga hamigaaga oo dhan ma gurigunbaa? Hantidiisa kale maanu damca kaaga jirin?
Maya, hantidiisa kale waan ku baashaali doonaa. Laakiin imika taageedkayga koowaad waa inaan guriga anigu yeesho.
Laakiin saaxiib, anigu talaan ku siin lahaa haddaad iga maqlayso.
Ii sheeg saaxiib, maxay tahay taladaad siinaysaa?
2 bilood way badan tahay, wax kastaa dhici kara. Anigu waxaan ku oran lahaa waqtiga soo gaabi.
Sideen u soo yarey karaa saaxiib?
Sababtu labada bilood u qabsaday soo maha inuu arooska lagacsan kuu dhigo?
Haa.
Waxaad ka oranaysaa xabiibi, arooskan badan iyo qarashkan ma doonayno, aan iska dayno, taa beddelkeeda aan dalxiis u baxno.
Haye.
Sababtii guurka dib loogu dhigay meesha way ka baxaysaa. 20 cisho kadibna way isguursan kartaan.
Wallahi fikrad fiican baad ii sheegtay saaxiib. Kulanka ugu horreyna saragnaasaa ku odhanayaa.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Adigu ma aroos kalkacsan baad u baahnayd mise ujeedaad u socotay?
Adigana caqligii fariidnimada kugu jeclaa saaxiib. Ii dhiib gacanta.
Hooy naabti.
Waad mahadsantay Bilan.
Habeenkii dhow intaad hadal weyn igu tuurtay baad iska carartay, laakiin mar dambe baan fahmay ujeedadaada.
Muhiimaddu waa inaad fahantay. Inaad fahmi weydun baa ugu darnaan lahayd.
Saan u fahmay ma weydiinaysid?
Kolay saan u wadin baad u fahantay. Waayo caqli badnaan badan baan kugu ogaa.
Saad u waday iyo saan u fahmay inay isku mid yihiin baan rajaynayaa.
Arrin muhiim oo rabay inaan ku weydiiyaa jirtay. Ee aan ku weydiiyey intaanan ilaabin.
I weydii.
Gabadhii aad igu lahayd ninkii u soo raxraacday guriga. Miyay timaadaa weli guriga?
Haa, way timaadaa. Waxaana filayaa siduu u sheegay inaanay runtu ahayn.
Inay wada shaqeeyaan ba kuu sheegay soo ma ahayn horta?
Haa. Balse wada shaqayn wax ka weyn inay ka dhexeeyaan baan u malaynaya.
Waa isla arrintaan anuguna ka shakisanahay. Halkaana waxaan ka dhex arkaa inay faa'iido weyn noogu jirto.
Sidee faa'iiday noogu jirtaa Mustafe?
Ma laga yaabaa ninkaasi inuu ku fikirayo inuu gabadh kale guursado, adigana ku fasaxo. Ninkaasi gabadhaasi waxay wadaan in ogaana waa muhiim Bilan. Waxaa laga yaabaa fursadda guusheena inay halkaas ku jirto.
Hadduu gabadh kala guursado, inuu anigii fasaxaya ma hubaal baa Mustafe?
Haddiiba uu guur ku fikiraya waxay u badan tahay inuu adiga iska kaa fasixi doono. Ee waa inaan arrintaas soo xaqiijinaa.
Sidaynu soo xaqiijin karnaa Mustafe?
Kolay gabadha nambarkeedu teleefonkiisa uu ku jiraa. Ee mar hurdo ii soo qor. Hawsha inteeda kalena anaa dhamaynaya.
Markuu seexanay wuu iska fogeeyaa teleefankiisa. Isla caawa baan kuu soo qori karaa lambarkeeda.
Miyaad garanaysaa waxa lagu furo teleefonkiisa?
May.
Taasaa dhibaato iyaduna.
Wejigiisaan ku furayaa Mustafe. Markuu seexdan teleefanka wejigiisa ku beegayaa.
Caqligaaga iyo kartidaada isticmaal Bilan. Hawshana sida ugu dhaqsaha badan soo dhamee. Waa inuu habeen dambe insha Allah.